Farayaa dhammaantiin. Marka hore, qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf iyo karaamiye cisi buu iiga mudan yahay. Hablaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamiye cisi bay iiga mudan yihiin. Garaadada dhammaantood oo maanta aynu ka hadli doono arrimaha ay ka hadlayeen, iyagana waan salaamayaa. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Anigoo idin leh waa guddoomiye Baab iyo jiibadiisii. Soo dhowaada, siina sheergareeya meel kastoo aad idinka daawanayso. Farta uun taaba adugu waxaad u geynaysaa labadeyda kiliibkaygana wuxuu ku socdaa uun garaadadii hadlay iyo arrinta Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland. Wuxuu yidhi: hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayime cilmow kaygu waa caynad gooniya. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayime cilmow kaygu waa caynad gooniya, buuri. Garaadada aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Midh baan leeyahay xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdina, midh baan leey ummadda shacabka ay daawanaysana, midh baan leey xukuumadda. Garaadada midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay horta garaad, waan idin salaamay. Anigu nin suldaana baanayo, Isaaqaho, Garxajisaho, Daawud Garxajis oo garanaya garaadnimada iyo dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadaba. Marka hore horta xukuumad ba haysaysaan, garaadada Dhulbahantow iyo beesha Dhulbahantow, meel kastoo aad joogtaanba waxay iskugu kin jirtaa waa xukuumaddii Somaliland ee barhkiin ka tirsanaayeen baa iskugu kin jirtaa. Waxaanu annagu haddaba leenahay, markaan anigu hadlayo een jiibadayda ka hadlayo, guddoomiye Baab, anigoo ah nin Isaaq oo Garxajisa, marnaba ma ogolin xukuumaddu inay ku tacadido dad shacab ah oo reer Somaliland ah oo Dhulbahanta ah ama Hartiya ayaanu leenahay. Marka hore garaad iyo garaadada Dhulbahanta iyo intana maqlaysoba, waxaan ahay garaad raggii soo saaray boqor caadilah iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loonannaa, madow cisayn mayno. Caddaanka ayaanu wada loolannaa, madow cisayn mayne. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha? Wargabaygaa iga gaadhsiiya nimankii Dhulbahante iyo Laascaanood iyo arrimaha yaal iyo garaadada fadhiya ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan. Midhna waan idinla yara kaftamayaayo, midh baan idin odhanayaa. Garaad, anigu waxaan idhaahdaa markaan raggan la kaftamayo, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu nin kastaba yahay, berigii aanu xukuumadda Soomaaliyeed isdillay baan idhaahdaa. Weligay laygama maqal, weligay maan laygama maqal Daarood baanu isdillay. Wallaahi baanan aqoon inaanaan isdilin. Xukuumad Soomaaliyeed oo ay ku jireen cid waliba ayaanu horta dee beriga anagu isdillay. Imanka idinkana waxaan idiin arkaa uun xukuumad inay saysaan. Weliba sidaasaan leeyahay, waar ka daayo, ka dulqaada hubka iyo ciidanka, waa halka ayuu dagaal ka dhicin. Dhulbahantana dhulkiisa wuu leeyahay, wuu leeyahay, isagaana degani. Ha lagu dhammeeyo nabad iyo wanaag iyo gobonnimo. Bal hadda dhegeyso xukuumadda dulqaadka iyo nabadda. Markuu ninku xukuumad wax ka tirsanayo ee meesha dhiig yaallo Ee xukuumadda dowladda ka tirsan iyo booliska ay wax dileen, ee dirays wax lagu dilay, ee dowlad ahaani dishay, dowladday u taallaa arrintan se u dhammaynayso. Qoladiinaana aan la yar kaftama Dhulbahantee, nimayow, weligayba horta iskumaanaan raacin cadaalad darro. Weliba anigu waxaan ka soo jeedaa nimanka Isaaq, ragga aan cadaalad darrada, nin Garxajisa baan ahayo, cadaalad darrada Dhulbahantena lama ogoli, Isaaqna lama ogoli, Ogaadeenna lama ogoli, in cadibaad iyo dhibaato iyo taxadid midnaba ma aqaan. Midna waan idiin sheegaya. Laba gabay oo la tiriyo, gabay nin Daarooda baa noo tiriyey. Sayidkii buu ahaa, sayidkii ayuu ahaaye Daraawiishta. Laba gabay wuxuu yidhi: Habar Yoonis hadday duhursato, wax kan waxaa tiri, wuxuu yidhi: war Habar Yoonis hadday duhursato, soo wax daymo kulul maaha. Geeli hagoogani horta yaa haa, wuxuu yidhi: Habar Yoonis sawtii hagoogani haw la soo tiri, Habar Yoonis sawtii hagoogani haw la soo tiri. Gabadaya in yaroo gaagaaban baan ka tiriya. Habar Yoonis sawtii hagoogani haw la soo tiri, Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba i mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba i mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Waxaan oga socdaa dad horta sayidkii buu ahaa gabaygaas iyo berigii geelasha la kala qaadiyey, hagogan iyo waxaa la kala qaadiyey. Annagu niman garaadadii garanaya baanu nay, dhaqankiina garanaya baanu nay, dadkiina garanaya baanu nay, dadku waxay isku yihiin garanaya baanu nay, cadaalad darrada aan ogolayn baanu nay. Mar kastaba leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ku dhammayso nabad iyo wanaag iyo gobonnimo. Cadaalad darrada Dhulbahantana ma ogolin, iyaga iyo qaar kaloo reer Somalilandaba maba ogolinba totally. Waxaa kaloon idiin sheegayaa haddaba in Isaaqa deehad in iyo Daarood waa is yaqaanaan, inaguna isku deegaan baano, dadku waa is yaqaanaan. Hal kaftana baan odhanayaa, haddii aanaan dadka u dulqaadan. Waxaa jira halkan Somalilandta siyaasiyiin badan oo is eryata baa jirta oo beelaha Isaaq ka soo jeeda. Laba nin baa ugu dulqaad badan, laba nin ayaa ugu dulqaad badan siyaasiyiinta ah. Midi waa ninka guddoomiyaha xisbiga uu cod haystee Faysal Cali Waraabe la yidhaha, ninna waa ninka Ciro la yidhaha. Labaduba waxay ku qaataan dulqaadka. Somaliland may wada joogteen haddiinay dul qaadanayn. Waa nimanka intuu taageerayaashooda la laayo, dadkana demiye weliba ee yidhaahda jooga, dalkana u dulqaata. Waa laandheerannimada. Marka meel anigu aan joogo Isaaq iskuma dulmiyo, marka nin Garxajisa ahay. Meel aan joogana Dhulbahantow lagugu dulmayi maayo intuu nin iga nooliyey. Markan ugu liito talo wanaagsan baan ka bixiyaa. Waa sidaan ku guulaysto een deegaankayga iyo dhulkayga iyo ciddan markaa la galaba aan kula dhaqmo wanaag iyo karaamo iyo sharaf, ama Daarood ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo. Waxaa dabeeta la sameeyaa markaad doonaysid inaad guulaysato, gobonnimadana aad hesho, raganimadana aad hesho, dulmi baan la gelin, waa laga hor yimaadaa dulmiga. Ragna markuu ishor fadhiyo ee uu ishayo, Wanaagga iyo gobonnimada iyo karaamada laga shaqeeya. Waxaan markaa idiin sheegaya, haddii aad tihiin nimankaa Dhulbahante ee maanta xukuumadda Muuse ay haystaan iyo xukuumaddii Somaliland, lagama yaabana inaanu isku raacno cadaalad darro Dhulbahanta ah. Lambar one kuwa ka soo horjeedsanaya annaga weeye iyo inta kale ee caqligalaba. Dadkana haddaanu kala roonaanin dadku oonu dadku isqabanna, waxba ma socdaan. Waxaanay haddaba laandheeri Isaaq, waxaana isku aqaanaa caqligii Isaaq, waxaan isku aqaanaa dulqaadkii Isaaq. Markaan Ciidageliya Habar Yoonis ahay ee niman Garxajisa ahay, ha ka yaabina in dulmi wax la yidhaahdaa intaynu geeska Somaliland ku noolay cidnaba aanu ogolaano, reernaba, hadday Isaaqtay, hadday Daaroodtay, hadday Hawiyatay, hadday ummadda Foqorshinitay, hadday intay joogtatay, intaynu joogno ha ka yaabina. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba usoo diraynaa maqan dad halkaa maanta waxaa ka taagan xukuumadda Somaliland iyo raggaa maanta is hor fadhiya ee garaadkina uu soo kaftamay ina Waracaddana. Waxaan leeyahay, intaad ka taqaanay ina Waracaddo way dhaafta adiga iyo xukuumaddaadu. Waxaan ku odhan karaa imanka ina Waracaddow adeero, adigoo karaamiyo sharaf iga mudan ayaa waxaan ku odhan karaa waa taladii aad la telinaysay Muuse Biixi. Mana waa taladaadii dee? Waxani sow la taliyaa madaxweynaha mati dee? Mana waa taladaadii? Halkan weligeedba qaylada iyo buuqa Somaliland ma gaadhini, waa taladaadii baan ku odhan karaa. Haddaba intaad ka taqaanay ina Wada Caddow way dhaafta. Adiga iyo Muuse inta ka taqaanay way dhaafta. Adiga iyo ina Keen inta ka taqaanay way dhaafta. Adiga iyo ina Koore inta ka taqaaneen way dhaafta. Adiga iyo inta kale lamidkii inta ee xukuumadda ah, xukuumadda weeye, way dhaaftay inta ka taqaaneen adiga iyo Nuuxtaani. Halkani waxay u baahan tahay talo adag, waxay u baahan tahay talo adag, waxay u baahan tahay rag adag, waxay u baahan tahay in way dhaaftay. Muuse maxaynu yeelnaa aynu Waddani ka yeelnaa? Way dhaaftay. Maxaynu yeelnaa aynu ka yeelnaa Ucidna? Way dhaaftay. Xabaddu afkun bayna ka bixin dee. Ragga wakaa isdul fadhiya, adiguna rag baad haysataa iyo ciidan. Ragga wada hadlaysaana ee kaaga soo jawaabaya ereyadaad ku tiri ee aad weliba ereyada sida talo ku tiri garaadkii ka gaari mayno. Isaguna muhiimaddii kalaamka u socday wuxuu ku yidhi aniguna laa yaa garaad haddaad tirahdeen maantaan leeyahay laa yaa garaad, laa yaa Isaaq. Eg arrimuhu halkay marayaan iyo sida layskugu tuurayo. Way adkaatay markaa, way dhaaftay, way dhaaftay arrintu. Waddani maxaynu ka yeelnaa iyo UCID maxaynu ka yeelnaa ina Waracaddo? Waxaanu se garaadada anagu u sheegaynaa ina Waracadda xukuumaddu la shaqeeya, ina xukuumadda ayuu la shaqeeya, waa la taliyaa madaxweyne. Dumar waxaan dhacayaaba waa taladiisii. Waxaan dhacayay Muuse dilayba inay taladiisa tahay baan manaya, isaga kuwa kale la taliyaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa magacuunbaa dee iskugu kaaya yaallo oo iskugu kaaya yaallo oo waa nin tole. Markanu anagu niman Garxadsan oo Habar Yunis iyo Ciidagalaa, garaad gobonnimo noogu kaalay, garashana noogu kaalay dhammaantiin. Gobonnimo, dood iyo deeq iyo diriirba waa noogu imanaysaa. Lagamana yaabana imanka markay intaynu joogno sulaadiintayada iyo caaqiliintayada iyo in sulaadiintayaduba marnaba inaanu xukuumaddaas dadkaa shacabkaa ama Dhulbahantay usoo raacno. Ka daaya haddaanu hiil kala garan weyno, xukuumad baa joogta meeshe, waar ka daayun baanu leenahay. Waar ka daaya, eg waa hiil, waar ka daaya, waaru hubsada, intaasiba waa hiil. Annagu markaa dadkanu la degno, hadday beesha Isaaqtay iyo hadday beesha Daaroodee daaqu naga dhexeeyo iyo daragsuba tahay, cidna ma gumaysano, cidina ma gumaysato.
Ragna kuma dheerayno, waxaan qabanna ma nidhaah, waxaana qabanna kama yeelno. Waxaanu haddaba leenay raggii cadcaddaa ee xukuumadda haystay ee isku soo albaabay ee talada diiday ee dadka eriyey ee kii Dhulbahante afgaran lahaa eriyey, laka Boqor Buur Madow maraysanaya waana libaax. Isagaaba inoogu yeedhi, isagaaba inoo soo sheegi lahaa abtiyaashii markuu tago Muusow, isagaaba inoo soo sheegi lahaa waxay damaxsan yihiin. Xitaa way soo dhoweyn lahayen, waa garaado, way soo dhoweyn lahaayeen, waa inaynu abti yihiinoo wuu tegi lahaa, dood iyo deeq iyo diriirba wuu la geli lahaa, dabeetana waxuun buu odhan lahaa. Raggii mee Dhulbahante afgaranayay waa kuwa meeraysanaya. Raggi mee dooda yaqaanaya kula talin lahaa xukuumadda ma joogaan. Haddaba inaan Waracadde waxa kaa celiyo, taladiisi waa taas. Saajinna waxa kaa celiyo, saajinna waxa kaa celiyo. Buuni haddaba dalka ha difaaco hadday bannaan tahay. Geela aad aragtay ayaa hal nirgaha lagu jeediyaa, nirgaha laga jeediyaa, maba ogolaba inay nirig aragto. Midna ilaa nirgaha lagu jeediyo maba godlato, midna ilaa ardaaga agtiisa la geeyo maba god mooyaane maba godlanayso. Geelaa la banaysimaa, qaar baa la banaysimaa geela marka lasoo godlo si caana looga maalo. Banaysiga jecesha iyo meel iyo meel. Mid baa jecel kadinka laga soo galaba, hal baa jecelba kadinka laga soo galay jeceshayba. Haddaanad kadinkaa geynin caana ka maali maysid, waa neef xoolaa. Tani haddaanad ardaaga kusii jeedin maba godlato. Tanna haddaanad nirgaaba aanad ka sii jeedin nirgaha oy hal niriga aragto, caanaba way daadinaysaa. Waa xoolaha la dhaqaa sidaasa. Macdala waa dad garaada ah, waa dad bila'aadana, waa dad Isaaqa, waa dad Daarooda, waa dad Samaroona, waa dad bila'aadana, waa dad dareen leh, waa dad dadnimo leh, waa dad karaamo leh, waa dad adigoo kale ah. Taladuna waa manaad garato iyo manaad garan weydo, waa manaad garato iyo manaad gaari weydo. Waxaan soo qabanayaa nin siyaasiya. Waxaan xukuumadda halkan uga soo jeedinayaa uun adkaatay dalkiina gacanta idinkaa ku haya. Caawana Laasacaanood ciidankii Somaliland iyo garaadkii iyo 3 iyo 14-kii isinee Dhulbahante ee sharafta iyo karaamada mudnaa ayaa iyaguna garaad waliba markuu soo galo 10,000 oo inan baa la socday iyo candhalaabkoodii. Idinkay markaa taladu yay markaa u taallaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenkii xisbiga Kulmiye, qarankii dhammaa, wasiirkii arrimaha gudaha, la taliyihii ina Warcadde iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro idinka dulqaadanayay maaha caawa, Xirsiyo idinka dulqaadanayay maaha caawa, ina Jirdo idinka dulqaadanayay maaha caawa, Faysalo idinka dulqaadanayay maaha caawa, xisbigii Ucido idinka dulqaadanayay maaha caawa. Waa 50,000 oo nin baa isdul fadhiya, haa iyo maya, waa haa iyo maya. Arrintuba waxay taagantahay jiq iyo jiq, bele ku degtay. Yaa ka saara dabeed? Rijaal rijaal dhalay oo habeendhalada baa la doonayaa. Markaa waxaa la doonayaa rag maskax leh, waxaa la doonayaa rag raganimo leh, waxaa la doonayaa sida arlada lagu kala badbaadi lahaa. Bal imanka dhiiggu la kala badbaadiyo uun, dhiigga uun, wax kale iskaba daayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sida roonna Ilaahay ha ka dhigo. Nin siyaasiya baan soo qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guddoomiyey.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka waad la socotaa baan u malaynayaa.
Haa, si wanaagsan baan ula socdaa.
Waa yahay. Xukuumaddii Somaliland ee wareejiyey madaxweynihii sharafta iyo karaamada mudnaa ee la odhan jiray Siilaanyo, aqoon-yahanka ahaa, in markii uu ku wareejiyey Xukuumaddan iminka jirta ee Kulmiye ee dambe ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo maalintuu Siiraanya ka tegey, wuxuunbaa kasii dhacaya. Maantana halkay marayso waa meelihii uguba darnaa. Waad aragtaa beelihii Somaliland ee Harti ee Dhulbahante in calankii uu ka taagan yahay Khaatumo in Laascaanood. Garaad kasta oo soo gala, 14 garaad baa soo galay. 14kii garaadna afar garaad walba waxaa la socday 10,000 oo inan iyo 10 iyo 50 tiknika ah. Ciidamadii qarankuna way joogaan, ciidamadii garaadaduna way joogaan. Arrintii waxay maraysaa car iyo car. Arrimo kaloo dee soo maray Somalilandta way jireen markuu Siilaanyo joogay iyo isaga iyo la taliyayaashiisa iyo madax iyo wasiiradiisiba way dhameeyeen howlaha qaar intuu dagaalla dhaceen oy ka dhaceen xagga qaybta bariga. Tani ilaa iyo maanta wax ka soo afgo-ay ma jiro, garaadadii wax u tegey ma jiro, waxay afgartaan ma jiro. Maxaad umalaynaysaa xaaladan xukuumadda iyo Laascaanood ka dhexeeya? Waana kaaga baxa.
Aad iyo aad baan umahadsantahay inaade. Runtii anigu sidaa si ka duwan baan u hadlayaa. Horta waxa weeye meesha karaama dhac iyo sharaf dhac ayaa inagugu yimi. Magaceennii oo aad garanayso reer Sheekh Isxaaq ayaa la jiidjiiday. Raggii magacan iska lahaa ee magacan ilaashan jirayna dee meeshii waad aragta halkay tahay. Dee maxaynu ka wada hadalaa? Dhadigii Isaaq baa haysta meesha, dhadigii Isaaq, kuwii dhadigeennii baa haysta. Ninku waa dhintaa, raggu waa dhintay, horena waa u dhintay, iminkana waa dhimanaya, waana dhiman doonaa. Laakiin dhadigii gabaygii uun, gabaygii inaan Nuur Fadal uun indha badane ka soo qaad.
Hay may Maya, joog.
Weligiinba marka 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 waxa weeye waxaan ka hadlayaa anigu waxaan diidayaa aan kuu dhameeyo intaa yar marka waan kuu waxaan
Isug horta inaad horta isug horta may maqlaysaa? May horta inaadeer maya, midhka kuu sheegay dee ma taallo qabiil cay ma taallo. Xukuumaddan talada hayse ka warran iyo Muuse Biixi baan ku uri reer kumaan weydiinin.
Wallaahi wallaahi xukuumadda
Dee kelmaddaasina waa xaal.
Inaadeerow, xukuumaddan ma odhan karno haddeer markaad eegto ragganan wax ku tuhminay hadda sidii uu hadlayay inaan waran hadda iyo inaan war ma aha. Arrintan heegaa ka talisa meesha, inamo yaryar iyo rag runtii aan tala qabeyn ahayn oo iyo rag aanad dee maanta aanad waxaa la yidhi nin talin jiray markuu tago nimaan talin jirin baa yimaada. Waxa meesha ka taliyana garan maayo dee oo wax uun uu ku uruursaday inaadeen hab qabiil ku uruursaday iyo nidaam masaasa waa wuxuu wax ka maqlayo. Marka waxa weeye xukuumad ahaan markay noqoto dee xukuumadii maba jirto sida caadiga ah. Somaliland waqtigan xaadirka xukuumad sharciga oo jirtaana ma jirto, waanad aragtaa iyo siday maalinba wax uga sii dhacayeen. Dee maanta waxaynu maraynaa halkii ugu hooseysay ee bottomka ah. Dalkanana u malayn maayo inuu isaga ka dambaynayo haddii Allaha raxmaanka ahi aanu ka gaarin oo de waxa weeye dee aan rag u kicin. Marka waxa weeye tani sharaf dhac iyo karaamo xumo ayay nagu dhacday. Laakiin waxa aan ka caraysnahay ee hadallada igu kalifaya, hadallada waxyaabaha igu kalifaya waxa weeye dee magaceennii baa lagu tuntay, waxaynaan geyi jirin baa layna geyeysiiyey. Waa maanta dee waad arkaysaa oo ninkan garaadka ah iyo hadallada deelqaadka ah uu inagula hadlayo wax aan la aqbali karin, laakiin inama aqbali jirin dee aqbalina mayno inagu. Laakiin dee waxaasoo dhan waxayna geyeysiiyey systemka meesha yaalla, systemkan meesha yaalla ayaa ina geyeysiiyey.
Adkaate adkaate. Aad iyo aad.
Kaasaa ina cawiray, kaasaa ina waxyeeleeyey, kaasaa ina dhibaateeyey. Inaadeer arrintu sidaa weeye, laakiin waxaan u sheegaya waxaan u sheegaya
Waa taladii waa taladii xukuumadda iyo taladii, waa taladii Muuse baad leedahay. Markaa adigu waxaan oo dhan iyo erayada imanaya iyo hadallada ay la leeyahay iyo hadallada ka soo baxaya garaadada iyo hadallada ka soo baxaya meel walba ka socda, yacni waa taladii Muuse un waxaa halkan geeyey dalkii kala geeyey, haddii ay shacabkaa tahay iyo hadday kuwa tahayba.
dee waa sidaa Waa taladii Muuse, laakiin dee waxaa laga gacan waa milogooda. Garaadada baan u sheegayaa haddii aanay ka waantoobin waradar Isaaqiisu idinkumanaan iman oo waadna garanaysaan, waadna garanaysaan, si wanaagsan baad noo garanaysaa. Isaaq idinkumaanaan soo duulin, wax nidaam kale hanaan dowladeedu baa meesha jirtay. Hanaankii dowladeed ee meesha yimi uunbaa dhibaatadan iyo warqaladan ka dhacday. Khalabaad fara badan aad leedihinna way jirtaa, laakiinse haddaydaan ka waantoobin laba arrinba, aflagaadada tooska ah ee reer Sheekh aad had iyo jeer leedihin iyagaa la leynayay, iyagaa la dilayay iyo saasaanu nidhi iyo kaasaanu nidhi, de waxa weeye tallaabadeeday leedahay. Haddii aydan ka waantaabin oo kale, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, war dhulkayagibaa annagoo nool baad naga dul boodaysaanoo masaad ku dawarsanaysaan walaweyn aad leedihin Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu leenahay. Waryaa Ilaahayo ummadiisa yaqaan, war Sool xaggaad maxaad leedihiin? Maxay tahay Sool?
Degmada ugu weyn ee maamushaa waa Caynaba, waana la garanaya. Deegaankayagu waa Garab iyo Guumays, deegaankayagu waa Xudun, deegaankayagu waxa weeye waa Wandhalaalax, waa Kaabiga Cayn. Wax la yidhaahana ma jirto. War maxaad Ceerigaaba ku leedihiin? Gobolka Sanaag maxaad ku leedihiin? Degmo kama soo gashaan marka reer Dhulbahantaa tihiin. Laba degmo oo la yidhaaha Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray, oo weliba hoosta aanu kala jirno oo idinla leenahay. Baranna waxaa wada dega Dir iyo Warsangeli baa dega iyo reero badan oo kale. Dhahar baad khaas u leedihin, Warsangeli u leeyahay iyo baashii Laasqoray. Markaa deegaanadan aad sheeganaysaan ee bugta ah ee ilaa koonfur aad la maraysaan ee dadka aan dhulka aqoon u sheegaysaanna, waxaan dhulkii dadkii lahaa baan laho waanu noolahay, miyaana asteen maad naga dulboodisaan? Markaa waa waxyaabahana danqaya. Arrimahaasoo dambana waa la iska daba imanaya. Annagoo raadinaynay xuquuqdiina iyo xaqiina aanu meel kastaba uga doodino, systemkan Muuse ee khariban kala doodinay oo garka idin siinay. Dee adeer, markaad annaga waxyagii raarataan oo aad ku baayactataan, dee dhib bay leedahay. Marka arrimaha saasoo kalena inay ka waantoodaan ayaanu idin faraynaa. Abtiyaal, yaynaan de isku eedoobin, waan isgarananaa, si wanaagsan waan isu garananaayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa ku salaamay inaadan, aad baan u salaamay, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu
Thank you very much. Wixii hadalkayga deelqaafana dee waxaan jeclahay in laga raali noqdo, laakiin waxa weeye systemkaasa inoo keenay.
Aad iyo aad waad yar cadhaysan tahay. Aad baan kuu salaamaya.
Waa inaad
Aad baan kuu salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa nin iga soo qaraacaya dalkii, isaguna muwaadina oo dee iga soo qaraacaya caalamka. Waxa weeye ilaacaddu way idiin furan tahay telefoonku. Dadku way wada cadhaysan yihiin. Horta wixii dalqaafa ee ka dhaca qof dee ilaacaddayda soo koray oo mobil iga soo qaraacay, dhammaan horta waan ka raali gelinayaa, hadday beeltay iyo hadday qola tahayba. Anu waxaan jeclay in tobanka in talada xukuumadda talada gacanta ku haysa iyo in arrimaha meesha ka jiraba iyo dee sida layskugu dhaaranayo intaba waa aragtan iyo xaaladuhu halkay marayaanbe, ilaa waxbay nagama qarsoone, dhammaan waa la wada socotaane. Anuu goor dambaaban idin soo galaaye, dhammaan waa wada ogtihiin oo qof waliba widhiisa yar iyo hamugtiisa yar iyo ashadiisa yar iyo moobilkiisa yar iyo laxlaaxdiisa yar iyo telefoonkiisa yar intaba wuu la socdaa. Qof aan kii geela la joogay baa moobilka la socdaa. Annaga waanu idin yar balballaadhinaa uun markaan jiibadda saaranahay un baan idin yara balballaadhiya. Haddaba hawlihii iminka ninkaas dhowr jeer baan qabtay, wuu cadhaysnaa. Yacni waxaa laga cadhoodaa, waxyaalaha laga cadhoodo waxaa ka mid ah marka geel intoo lasoo horo dabeetana cid waraabisa la waayo ee dhagaha lagaga shubo biyaha uu geelu sidaa yidhaah. Ummaddii Somaliland baa geel waraabis xume heshay, ummaddii wada socotay baa geel waraabis wada xushay. Dabeetana nin baa wuxuu odhan jiray, Cabdilaahi Xile la odhan jiray, war wuxuu geel waraabis xuma, wuxuu geel waraabis xuma. Marka maanta aad baa nooga xunnahay. Qof kasta oo halkan soo gala ama qof kasta oo reer Somaliland ah ama qof kasta oo ummadda iyo dadka iyo dalkaba isku yaqaanay, arrimahan imika dhacayay dee dhacaya aynu aragno waa tala xumaantii ina Waracate, waa tala xumaantii Muuse, waa tala xumaantii xukuumadda, waa cadaalad darradii inta badan shaqaynaysay. Waxa weeyaan wixii waad wataa daba taladiinni way dhegaysanaysaan sooma, taladiinni waa taa. Yaa lahaayoo lagu yeedhaa buu, yaa lahaayoo lagu yeedhaa dee mooyi, yaa lahaayoo lagu yeedhaa Muuse ugu yeedhde, yaa lahaayoo lagu yeedhaa ina Waracadda ugu yeedh, yaa lahaayoo lagu yeedhaa la taliyayaashiisii, yaa lahaayoo lagu yeedhaa iyagii ugu yeedhtee. Iminkana waxaan idin leeyahay, meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda, mar walba waxaanu xoogga saaraynaa oonu idiin soo gudbinaynaa inaan qasab iyo xabad iyo xukun iyo military iyo military wax lagu qabsada midnaba aanu jirin. Reerna aan cidi qabsan karin, walaa mid Isaaqaan la qabsan karin, walaa mid Dhulbahantaa baan la qabsan karin, walaa mid Warsangeliya baan la qabsan karin, walaa mid Foqorshiniya baan la qabsan karin. Marka maxay hadalku ku dhan yahay? Waxa weeye taladu raggiinnii talada gacanta ku hayay, xukuumadda gacanta ku hayay, ummaddu u dhiibatay xilka ayay taladu saarantay. Laba xaalun kala doorta. Hadalka waa ka beyrbeydhaysaan ina Waracadoowe, ha gabanina, waan ummadda ka hor dhaqaaqo iscasila. War rag iyo rabbiba waanu garanay, rag iyo rabbiba waa la yaqaanaaye. Rag wuxuu dhammeeyaa waxaa naftiisa ahayn, rag wuxuu dhammeeyaa waxaa naftiisa ahayn ayuu maareeya.
Naftiisun baanu maaray ninku haddii markaa dil loo soo qabsado. Ragse wax walba waa dhameeya. War waxay idiin taagan tahay ummadda ka hor dhaqaaqo iscasila, inay iscasishaan war sharaf baa kaga tagtaan dalka. Iyo ana waxa ka dhacaya dalka ee dhammaan wada daawanaysaan ee samayseen, waxa bartaa keenay waxa weeye cadaalad darrada samaynaysiin ee ka bilowdeen gurigiinna, ee ka bilowdeen labada xusbi, ee ka bilowdeen buurta kala jeexan iyo balaayo, ee ka bilowdeen burka haddaba isla qaraxday wixiiba haddaba ee siday usii socotay laa idinkaa laydinka fadhiyaa. Ninkii talada kaa Boqor Buurmadow yargii dhaqanka iyo dadnimada dadkii iskugu waday kaa haddaba la leeyahay. Raggii dhammayn lahaa ee kuu tegi lahaa, nin walba habeen baad cuntood xidha markaad xukuumadda tahay eed Muuse tahay, nin walba habeen baad. Maantana way dabran tahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay uun oon hadalkayga kaga baxaya, Ilaahay sida roon ha ka dhigo, Ilaahay sida roon ha ka dhigo. Ragna Allah ha isku bixiyo goba oo wanaagsan. Raggu qacdana wuxuu yidhi odayga iyo adeerkaa, qac rag waan aqaanaa buu yidhi, qac dagaalna waan aqaanaa buu yidhi, bufiyo dhuflahan Ilaah iyo bahowani isbar ay isla barteen waa maxay buu yidhi, Ilaah iyo ogaadeen. Shuux yar baa daayay oo saa loo soo dhex qaaday niman geel jira ah. Markaasaa nin la yidhi tali, markaasuu taliyey, suu yidhi qac roobaan aqaanaa dee, oo intuu ina helo dee qaada qac ragga isdilaanna waanu naqaanaa, in shuuxan laynoo soo dhex qaadayo waxba ka garan mayne buu yidhi ninkii reer Buraale, shuuxayna dhex qaadsiiya raggaan iska celinayey. Imanka arrintu dalku dhammaan mas-uuliyaddiisii iyo arrimihiisiba idinkay dushiina taallaa. Wuxuu yidhi inkastoo wuxuu yidhi tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa. Goblan tala adduunyoy, goblan tala adduunyoy, ninna tiima gaadhee goldoloolo hoosiyo godod lagama waayey. Ninkaad gabbood ka dhigan lahayd gudi looma qaato, lama gooyo boqontee. War mee raggii sawdigii boqonta wada gooyey? War meye sulaadiintii sawdigii wada xidhay? War mee Boqor Buurmadow sawdigii in eryaday? Waa raggii mee sawdigii intood gudinta qaadatay raggii wada xidhay? Ka baxa daba, ka dabaala caashaqa. Daa xukuumadda Kulmiye tihiin iyo madaxweynaheeda la taliyaa ina wada cadde talaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa uun la dabaala caashaqa. Hadalkuna waa iga dhan yahay. Waxaanan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba, markay iigu daran tahay, markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay anigu baabaa laydhaha. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay. Duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Mera saasay mirageydii. Aad waan idin sugayaa hawlihiinu sida yihiinba, sida hawlihiinu yihiinba waan idin sugayaa. Aadna waa idiin salaamaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Aad iyo aad baan kuu salaamaya naader.
Anigu maaragtay sidii Carabtii oo kale, wixii oo kale unbaa wax maaragtay marka horena fududaa, markii dambena faraha ka baxay inay tahay. Ilaahayna inamada ha ka qaboojiyo. Meeshaan odayaal iyo dad waxgarada ha loo diro. Waxgarad bay u baahan tahay, uma baahna dictaatori iyo qabqablo toona. Meeshaan uma baahna, waxgarad bay u baahan tahay. Dadkii Isaaqa ahaa oo waxgaradka ahaa oo odayaasha ahaa waddanka dee yaa Muuse lagu sii daynina, waxgaradku ha iska hortagaan.
Waa idin salaamaya, intaasaan tale idinku darsanaya. Dhallinyartana Allaha kala qaboojiyo. Xabad wiil nooga dhinta Soomaali ana maba rabna annaga haddaan haweenna.
Aad iyo aad. Xaggaad ka soo hadlaysaa adigu? Wiil ninun baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahum wa tacaala inaanu waxba ridin.
Anigu aad baan adigana kuu dhegaystaa, siyaasadda Soomaaliyana u dhegaystaa. Waxaan waxa weeye wax si fudud ku dhacay bay ahayd, haddana farihii bay ka baxday. Umana baahna qabqable, umana baahna dictatori, umana baahna askari. Tan waxay u baahan tahay wada hadal. Haddii lagu heshiiyo nimankaa Dhulbahanta lala heshiiyena, alxamdulilah. Haddii lagu heshiin waayana, sida loo wada noolaan karo in la raadiyay u baahan tahay. In maanta ciidamo la isugu dabaaldego, haddaan haween Soomaaliyeed nahay, waan kasoo horjeednaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaaf.
Aadna waa ku salaamaya adiga iyo inta meesha ku jirto oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa irid khayr qabta Allah noo furo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ta kale baabo, mid baan kuugu darsanayaa.
Haye inaad.
Hadalka aad dhihi jirtay, hadalkii baa qaldamay. Waxa ugu weyn oo maanta dhacaya waxa weeye hadal xumada.
Afkii baa qaldamay.
Hadalkaa qaldamay, erey aan kaa bartay baa jira.
Afkii baa qaldamay, ha. Ha, afkii baa qaldamay.
Waxa weeye qofka bini'aadanka walaalo wuxuu kaga fiican yahay malaha. Falastiini waa Falastiinidii laga hayay tiktokyada, tanay dhashay maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Tanay dhashay. Waxa mudaaharaadyada iyo dhibaatadoo dhan keenaya dhalinyaradii baa kaftami weyday oo meesha istaagaan Falastiin baa tahay sidii looga dhahay, iyagaana dhibkaan oo dhan kiciyey.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer.
Marka Ay walaal.
Wallahi afkii baa qaldamay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa runteeda, mar hadduu afku qaldamo annagu waanu idiin sheegnay sababtana. Nin iyo adeera baa sheegay oo waa runteeda. Ingiriiskii buu ku yidhi dahwar yuu yidhi dhaho fucking you buu yidhi. Markuu arkay inuu nimankii caayo, mar labaadna fucking you yidhi, ayuu kadiga ka booday. 100 nin halkaa taagan buu yidhi, waar afkii baa qaldamay, yaaca, waar yaaca, yaaca, afkii baa qaldamay. Haye.
Aniga Baabulaahiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wari war saaxib.
Aad iyo aad in adeera waad ku jirtaa leefka, miyaad daawanaysaa?
War imigaa soo gelayaa ee niyow.
Ha, maya, anu mayba ku maqlaya. Hay hay hay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan. Haddaba waxa weeye oo loo baahan yahay meel kastoo ay iga maqlaysaan, meerasaasay meerageydii markuu roobdoo soo dhacdan jiray. Geelana waxaa looga heesaa ragna dhaqashuu kuu dhex joogaa, ragna dhuunuu kugu dhabar jaba. Aye, hadda raggii haddaba joogi jiray, haddaba raggii dee qofka yare TikTok wax ku soo qora ma Facebook yar wax ku soo qora u daadan jiray, ama raggii dee qab beleftahayadu qan beleftan iyo buuqan dhacaya naga joojiya. In aadna waa idiin salaamaya. Ilahina waxaan ka baryayaa in rag waxgarada iyo dad caqli leh iyo dad garasho leh iyo dad miisaan leh iyo dad markay adag tahay ay adkaato rag bay u tahay. Adigu ma taqaanid tan oo kale, rag bayna midh la ahaynba. Ragga ma kala taqaanaan. Markay adkaato rag baa yaqaanaa halka laga damiyo. Haddaba raggii demin lahaa maye, waad igii wada cunay, waad wada xidhay, waad wada eryatay, meelahaasay wada meeraysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Waliba waa ku maqal mawduuca ii saar makaan furool la kulmee waan ka hadlayaa.
Aad iyo aad.
Garaadku waa la socdaa iyo hawsha.
Inaadeer Inaadeer waxa weeye in dee garaadadiina waxay yidhaahdeen laa yaa garaad baa maalintii tidhaahdeen, annaguna maanta waxaanu leenahay un hadalkoodu intaasunbuu dhacayey, laa yaa Somaliland oo intaasunbaa ahayd dee.
Warniyo garaadadu laa yaa garaad iyo laa yaa Somaliland ha yidhaahdaan ba iyagay u taallaa, way ku hagaagsan yihiin, waana ku sabarsanay. Waxay doonaan ha sameeyaan. Garaadadu go'aankay qaataan baanu la qaadanaynaa haddaanu nahay anagu balweynta kala xajiis ama dadka macquulka ah ee wax garanaya waa inay iyagaanu taageersanay anagu.
Haye.
Sababtaan ugu taageerana waxa weeye adeer, dee meesha haddii laysku dul noolaanayo oo de la doonayo in dad lagu dul noolaado, de waa macne oo dad gaara la doonayo inay wax ahaadaan.
Haddii la doonayo meesha la wada yeeshana, dee waa tii laga diiday Cali Khaliif. Markaa dad tii lalahaa imika dad gaara baa loo danaynayaa oo Muuse iyo gruubkiisa ah. Soo cad fahanti maaha? Waad arkaysay waxaa u dambeeyey 140 sarkaal buu leeyahay oo xil wada haya, 99% xil haya.
Waay, iminka xaaladdu xil iyo waxaan ma taagna bahashi.
Maxaa la idhahdaa?
Waxaa laga yaabaa ciidamadii Somalilandna way dul fadhiyaan, isaguna wuu haystaa Muusena, waad garanaysaa. Garaadadiina waad maqlaysay oo xitaa waa kuwii dee maanta ma dhegaysatay horta?
Anugu Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baan dhegeystay.
Arbeyd maaha. Wax ma dhegaystay horta?
Xoogaa. Garaad Jaamac baan dhegeystaniyow, Garaad Jaamac Garaad Cali Jaamac.
Waayey, soo maad soo hadalkiisii maad dhegaysan uu lahaa garaadku?
Nuxur waar nuxurkiisa waan fahmeye. Anigu waxaan leeyahay waar ciidanka Dhulbaanta horta maanta isagaa gacanta ku hayaa magaalada Laascaanood iyo deegaan Dhulbaantaba. Kunbaan kuu sheegayahay, wax ciidana oo jooga oo saldhig haysta ama ku jiraana ma jiro. Waxa weeye xerada Gooja Caddaa ugu sokaysaa. Way maqlayaan askartu. Waxa weeye nin aan ka Muuse ka amar qaatay xabad ku ridaa ee Garxajis maxalaalba maaha. War u diyaar garooba sidii aa uga badbaadi lahaydee idinku godobta iyo sharaf xumada.
Adigu
Tani waa tii innaga Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Burcalay naga sameeyey iyo tu ka xun. Ma u raacayno annaku adeer. Somaliland waxa la yidhahda ma jiraan, dowladii ma jirto, reer baa reer la dagaalamaya. Habar Awal iyo Dhulbahanta hadday doonayaan waa u garnaqaynaa, hadday doonayaan waa u garnaqaynaa. Haba iyay nagu meeraysan annaga Habar Awal yay nagu meeraysan oo odhanin tolaaye iyo Isaaqa kolbaynan cumaamadu soo dhiibin.
Iminka maamulkan iminka istilaya xukuumaddan uu Muuse Bixi haysta ma jirta baad leedahay?
Waar ma jirto, xukuumad ma jirto. 13-kii Nofembar bay dhammaatay.
Waayahay, bal aad iyo aad baan kuu salaamaya.
I dhegayso, yar baan ku darayaa. 13-kii bay dhammaatay. Waa reer reer la dagaalamaya weeyi. Way maqlayaan ciidamadu, halkaasay ka dhegaystaan. U diyaar garooba nidaamkeenna inoo diyaarsan iyo ciddii kale doonaysa inay aanay godobtaa gacanta la gelinba sida beesha Habar Jeclo oo kale. Waayo annagu dhulkaanu wada leenay Dhulbahante, dhiigguna wuu naga dhexeeyaa, dhaxaltooyana wada leenay. Ma doonayno inaanu godob ka gallade Dhulbahanta markay xaqooda Dhulbahanta ma rabaan Puntland iyo Somaliland midna ma rabaan, dantooday ka hadlayaan, dantooda aanu la gaadhay annagaa. Markaa Harti Waqooyi iyo dan waxaa isku haysaa deegaanka dadka wada leeyihin. Haddii waanay kala gogoy doontaa, mid kalaa soo socoto ka weyn tan oo kala abaa iman doontaa. Hadduu maanta doorashada dhigi waayo Muuse Bixi, taa mid ka daran baa ka dhici doontaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waana Laysku burburi doonaa. Hadduu moodayo inuu cid haysan karo Muuse, hadduu moodayo inuu Muuse cid haysan karo, waxba iyaanu ka soo radin Dararweyne iyo Yube iyo Tukaraq iyo war dadkan ciidan laguma haysan karo, ciidan laguma haysan karo.
Aad iyo
Maxamed Siyaad Barre ciidan ku haysan kara laaniyo SNM realitiga laga hadlaniyo.
Haye.
Waxba cid laguma haysan kara askarniyo. Dhulbaantana maanta waa midoobay.
Haddii
Haddii midoobaan
Hadduu iminka weerar ku qaado ka waran xukuumaddu?
Kuma qaadi kara dee. Waar Muuse waa dambiile, kuma qaadi karo, waa la xidhayaa niyow. Haddii meel u gelayaana ma jirto. Waa la xidhayaa baan kuri, isaga iyo wixii uu wataba. Hay, yaa u dagaalamaya adeer? Nin kasta oo xil haya oo Habar Jeclaa kii u dambeeyey maalinta Intuu Berbera laamigaa jido waa la xidhay, xilkiina waa laga qaaday, darajadina waa laga qaaday. Baabuuradan la bixi maysid buu kuri, ina Muuse Bixow lama baxaysid buu kuri. Dadku ma xayawaanin baa? Dadku waa ayo? Dadku waa ayo dee?
Adkaatay, adkaatay ayuu nin Cumar oran jiray.
Waa ayo dadku?
Adkaatay.
Waar may adkaana, wallaahi way soo socotaa tii adkay oo bilaahi oo tallaahi. Muxuu ugu meersanayaa uu leeyahay Ciisow, Samaroorow, Garxajis Garxajis ii doona, ina Caddo Guda ii doona. Muxuu u leeyahay? Muxuu u leeyahay? Wuxuu ogyahay inaan waxba dhulka u oolo. Inanta Loogu soo dhiibaya cimaamada leeyahay bal inay Garxajkii ay soo noqdaan. Habar Jecel way dhaqaaqday bar hore, looma baahna iyada. Garxajis baa laislee bal inay idin dhegeystaan. Habar Jecel ma dhegeysanayso, mowqifkeedu waa la wada qaatay adeer. Waxa uu noogu meeraysanaya annaga iyuuna mooday waar annagu dadkaanu ka mid nahay, ma gelayno godob dambe. Dowladdii Soomaaliya aanu burburnay, tan na afkaanu dhulka ugu dhufanayna inta yarna. Waa nin walba tiknikadu gaarigu saaraya buu daba fadhiyaa nin waliba.
32kii ugu horbaxay.
Waa la iswada ugaarsanaya. Wallaahi wallaahi qisma billaahi alcadiim, askartuna way is og tahay, nin walibana wuu is og yahay, nin waliba wuu is og yahay. Nin harti oo nin maanta nin Dhulbahantaa oo nin kale oo aan askartaa waa la iswada garanaya.
Marka
Waar Yubbe markay joogaan deegaanka Warsangeliga markay joogaan, wallaahi waxaa la idhaha waa hoonadii. Wallaahi waqisma billahi alcadiim, baakirka sigaarka intuu joogo oo caadiga u yahay lix jeer ka badan baa laga siiya. Dameeraha biyaha ka iibiya, telefoon bay kusoo dalbadaan macal biyaha, ma soo galaan magaalada. Waa Nuux Cumar, waa reerka ka soo hadhay Harti, waa Nuux Cumar oon wasiir ku lahayn oo agaasimo ku lahayn, waxba ku lahayn, haddana iyagaa ka soo hadhay Warsangeli. Dantooda intaas magaaladii baa kortay oo tuuladii baa kortayba, intaasay ka faa'iidaan, wax kalena uma joogaan meesha. No marka meeshan dee wuxuu isla cid baad xoog ku haysanaysaaye, dee wixii baa qaawan, way qaawan tahay, way qaawan tahay.
In afkii qadin afkii qadin Haatan afkii qadin meel laga soo qabto male ayaad imika taagan tahay adigu.
Nin walba Anu waxaan taaganahay adeer, dadka ha wada tashado dadku. Dee Muuse deegaankiisii u tasheeyo, harooyin u sameeyey oo arday iyo askar iyo dhakhtar iyo mid kasto iyo dhaqaale wax kastoo la soo barayay reerkiisi ka dhis. 21 milyanna way qaatataa sanadkii. Adeer, inagu ma haysana habara wale, xaqaygaanu doonay inaanu daba soconno. Hadda nin walba deegaankiisu cashuuranaya. Anu waxaan la taaganahay Argarxajisow iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Ciise iyo war cid walbaba meeshii cashuuri kaa soo gasho ku xisaabtan sidaad u fadhiisan lahayd. Anigu Hargeysa airportka iyo sayladaan leeyay, waxaan leeyahay Berbere qaybteedaan leeyahay, Habar Jeclo way leedahay qaybteeda, Habar Wallo way leedahay qaybteeda, Burcanad intii wada degenin baa wada leh, Ceerigaabana intii wada degenin baa wada leh. Saasaa lagu kala guurayaa niyow.
Adkaato.
Kastamkii kala bera haysta dee.
Cumarna meeshiisii buu iska haysanaya.
Adkaati maahe ya.
Cumarna meeshiisii buu ka haysanaya. Cumarkii Habar Jeclana isaguna deegaanadiisii buu iska joogaa.
Habar Jeclo dee adeer, wixii ay ku noolayd waxay ahayd maydi bay ahayd. Waxa kuli biciide wuxuu ku noolaa oo ay ku noolaa qayb dhami intii maydidii iyo xabagtii iyo Barkhad ninkii la odhan jiray la eriyey ee la doonaya sheerka laga qaatay ee diiday ee raganimada sameeyey ayaa Habar Jeclo war dee.
Aslan Beydan baad sheegaysaa, Aslan Beydan baa la idhahay.
Asli Maydi.
Ha.
Meeday dadkii wa adeer.
War ummadii midhi ma noole, bahashani way gashay cawar meel walba way gashay, iminkana iyadana cawadeed dhacday. Waxaad leedahay un in qolo waliba meesheeda ha goosato, baduba buurta ha jiidhe. Annagu markay nuugu darantay baan ugu jecel lahay be barma iminka cirku soo daatay iyo xidiguhu ku soco.
Dadku waxa ay dani ugu jirtaa inuu reer waliba meeshiisa wixii Ilaahay ka siinayo haysto. Dekadaana dekadii Soomaaliyeed lacagtii lagu dhisay weeye. Deegaanna saddex reer baa deegaan u ah. Dadka kale ee dee la dulmaya ee marka gabooyaha iyo tumaalaha iyo laga saaro, cidda xildhibaan nooga soo baxa waa saddex reer. Mushahar ilaa weligoodna cuqaashooda mushaharka ku qaadanayeen aan waxba laysoo ogolayn. Dee adeer, annaku
Aad iyo
waxaanu leenahay war adeer, waxaygaanu qaadanaynaa, kunala dagaalami mayne. Haddaadna soo aadana dee waan iska kaa dhicinaynaa, diyaarna waanu ku nahay. Marka Muuse dadkiisu Muuse eg, Muuse intuu Muuse iska soo horraysiiyo kolba mid meel lagu doortay aan la garanayn, hadday cidi doortayna ah doortaan, uu isku kicinayo, uu kolba dadka caayo, ummadda caayo, garaadada caayayo, miyaanay gunnimo u ahayn isaga laftiisa iyo dadka daawanaya isku reer ka yihin?
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ma ninka Ramaax iyo Koosaar iyo Badmadow iyo oday kaloo Calleedho kuwii Madheeraanu ka jabinay berigii iyo mid kaloo Cabdilaahi Darawar la jooga dee intaan garanayo dee iyo qaar kaloo badan.
Aad baan kuu salaamay.
Dadku inay iska ninka Cid reerku way noolaan doonaan. Ciddii ka xumida ha mudaaraadaan, ha mudaaraadaan, halkaa soo taagaan hablu iyo rag iyo dumar ba markaana yidhaahdaan tallaayo madaxa iska xiraan hablu.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waaye kaasina rayigiisii buu dhiibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, calaykum salaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa lay maqlayaa?
Aad iyo aad, haa.
Horta guddoomiye, way adkaato, way dhaafto, way cuslaatay wey.
Waay.
Aday bisaalkan usoo galay oo mid waxaan ka odhanayaa nimankan xukuumaddii hore dhacday.
Haye.
Qodobna waxaan ka odhanayaa ninkii garaadka ahaa ee maanta hadlay iyo dad badan oo iyaguna baraha bulshada ka hadal haya arrintaa. Arrinkaa garaadkaan ku horeynayaa ee horta garaadku dee wuxuu yimi waa dhulkiisii. Cidda uu soo booqday iyo danaha u yimina waa dantii reerkiisa iyo degaankiisa. Taa waxba ka odhan maayo anigu. Laakiin hadalkaa maanta ka soo yeedhay ee ahaa reer baa la gumaysanayaa, 100% wuxuu ahaa hadal ma garanaysaa ee meel ka dhaca oo ka dhacay garaadka. Waxaana rajaynaya inuu dib isaga sixi doono oo uu arrinkaa hagaajin doono. May la socotaa?
Waay guddoomiye, maxaa tiri? Ku saab.
Inuu arrinkaa hagaajin doono oo uu dib uga noqon doono baan rajaynayaa garaadkuna arrinkaa yara ka dhacay.
Waayahay.
Dadkase ku mashquulsan ee meel walba ka shubaya ee meel walba kala durbaba, waxaan iyagana leeyahay, war adeerayaal, yaana wixii soo celin, wixii la sheegi jiray yaana soo celinayna.
Anagu niman soo qaadaan
Adeerayaal, joojiya baan leenahay. Waxa aad wadaan cid la gumaystaa ma jirto, cid ka adagoo Somaliland joogtaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan qofku markuu systemka ka maqan yahay ee qolo ay canka ku shubata, haddii la yidhaahdo qofkaasaa la gumaystaa, dee waa aragti gaabanaha weeyaan, waa aragti gaabanaha.
Waayahay.
Reerka Garxajis la yidhaha systemkuu ka maqan yahay 32 sano oo dalka madax kama noqon oo madaxweyne kama noqon.
Waayahay.
Taa macnaheedu maaha waa la gumaystay. Macnaheedu waxa weeyaan dadka dadkii ugu badnaa baan nahay, shan gobol baan degannahay, waxaanu ixtiraamaynaa oo qadarinaynaa dadkan yaryar ee 20-20-ka kilomitir jooga ee meesha ku nool. Inaynu xukumaan waanu ogolnay, annagaa ogol.
Aad iyo aad.
Oo annagaa daawanayna oo kana dhaawacaya kaxabadda nagu ridaba waanu qaban karnaa, waanu dili karnaa, laakiin waxaanu ku daynaynaa waa dulqaadka.
Aad iyo aad. Taa laga rolaan rumadaa baad leedahay.
Reerna qofkii ugu weynuunbaa u dulqaad badan oo de inuu oday u noqdo isku wada ay tahay.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee maalinkan maanta way adkaatay oo annaga laftarkaygaaba ayaaba dee magaraysaa dadkii yaryar aan ugu kibreen oo doonayna inaanu iskala bixinaba. Waabay adkaatayba.
Waay. Marka xaaladaha imika in xukuumaddu samaynayso iyo xaaladda Laascaanood ka taagan, marka tii wixii kaftana iyo wixii lays odhanayo aad ka timaado, maxaad u malaynaysaa? Ma dagaal baa ka dhacaya meesha? Miyaa laysku maranayaa meesha? Ciidamadu miyay weerarayaan meesha? Ninkan meesha haystaa muxuu damacsanyay baad u malaynaysaa? Garaadadii waad arkaysay iyo ciidamadii wateen, arrimaha waad arkaysaa iyo afka qaldan. Sporti fortland iyo walstibayn bay maraysaa. Dhayr abad weel way dhaaftay, kaana khuruufan yaakula way dhaaftay, intay badhul baantay ka taqaanay way dhaaftay. Maxaad u malaynaysaa arrintan adkaatay?
Waxa weeyaan baabawin waxay ku dhowday una horta imika ama aan hadalka kusoo gaabinayna ama arrinkaa aynu ku kaga baxaynaa. Dee maanta maamulka meesha joogaay wax maandhayda ma haysto. Xukuumad waktigeedii iyo xilligii ay xilka haysay ee loogu talagalay sharciga ahaa joogta maaha. Xukuumaduhu waktigan oo kale wixii dhibaato ah ee ka timaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya oo maxkamad lagu saaraya oo dembigaasi raacaya qofka meesha systemka jooga.
Aad iyo aad.
Marka ay tahay xukuumad saxa oo mandatekeedii ku fadhidana, waxaa loo raacayaa cid kasta oo xukuumaddaa ka tirsanaya.
Waay, waayahay.
Maanta xukuumad mandate haysata oo Dhulbahanta ama weerarta ama maxay ahayday ka tagtaay meeshii ma joogto.
Waay.
Waxay arrintani maanta dhex taallaa waa dadka reer Somaliland. Wax xukuumad la yidhaha ma jirta, halkaa inaga dhig. Dadka Somaliland bay dhex taallaa.
Bahashi dhan walba way ka adkaatay.
Min bari, min galbeed.
Xaggii bariga way ka adkaatay, xaggii xisbiyada way ka adkaatay, xaggii
Bari ilaa galbeed in waxgaradkooda iyo In waxgaradkooda iyo qofkii wax isku tuhmaya inuu wax ka qaban kara markay xaaladuhu sidan dadka ku noqdaan, gobolku doonaha ka soo jeeda inuu meeshaa tago oo nimankaas waxay doonayaan iyo arrinkooda iyo barnaamijkooda iyo wixii kale caqliga lagu kordhinayo marka laysku kordhiyo wixii ka soo baxa la qaato ayay maanta halkani u baahan tahay. Laakiin xukuumad ninka askariga maanta amar ka qaadanaya xukuumad dhacday, waxaan leeyahay gacantaada dembi ha ku gelin, waa lagu garanayaa ninka sarkaalkee hogaaminaya afarta guutee hareeraha ka fadhiya Laascanoodow. In ayadaadana waa la yaqaanaa, qoladaadana waa la yaqaanaa, naftaada dembi ha gelinin bayn leenahay. Waxa weeyaan inaad Muuse ka amar qaadatana horta inuu isagu sharci haysto waa ka horreysa. Marka horta kuwa ciidamada sheeganaya waxaan leeyahay war cidna ha ka amar qaadanine, ninka doonaya inuu amar qaato suldaankaagii waxa xataa ma galaa Dhulbahante, taasaa haatan dhaanteen. Ile isagaa hadhowto magta kaa bixinaya, ile isagaa hadhowto ciddii aad dembiga ka gashay ama odhanaya waxaan annagaa dilay ama odhanaya naga hooyo dilabe. Laakiin maanta ninka Muuse amar ka qaadanaya ee askariga ay wuu khaldan yahay.
Waaye su-aashaan ku weydiinayaa Waay, su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, markay Somaliland xaaladaheedu adkaato ama dadka Soomaalida waxay lahaan jireen odayaal dhaqan, sulaadiin wax isku kaca, dad wanaagsan, dhammeeya howlaha, musaalaxa iyo khayrka.
Dembiga halkaa ka dhacana isagu raacaya.
Wax alla wixiiba isagu u wada xidhxidha. Hal suldaan uu gacanta ku hayaa ma jiro, dhammaan way wada joogaan, gebigoodii way iska wada halkaasay TV-gaasay iska wada daawanayaan. Raggii wuxuu xidhay wax waddanka ka maqan oo Boqor Buur Madow ka mid yahay. Dalkan yaa u maqan baa sideeda markaa imaka?
Horta xukuumadihii dee caadiga ahaa ee dadka miyirka qaba ee haysteen ee joogi jiray, dhaqankoogu wuxuu ahaa dee inay dadka waxgarad eeg dadka intaynaan dowlad samaysan waxa innaga inooga horreyn jirtay oo gaaladii ay inoogu timi innagoo ismaamulna oo la garaado iyo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad leh oo reer walba salaadiin u talisa bay inoo yimaadeen. Eeg inagoo system jira leh ayay inoo yimaadeen. Dowladihii dalka soo marayna waxay la shaqayn jireen si dadban iyo si toosaba madax dhaqameedkii dalka, ma garanaysa. Waxaa kale oo jiray qofka muxtaramkaa ee dalka jooga ee ganacsatadeenna waaweyn leh ee dadka kale culimadaa leh waa la dhegaysan jiro, xukuumadihii hore way dhegaysan jireen. Haddaba ninkan meesha jooga erey baa horta Ilaahay u qaaday.
Haye, handaraab.
Berigii aad baabow saryanaysa waa kii caaqil xidhay, waa kii ugaas ka celiyey xuduudda Boorama, waa kii isku qaaday ganacsatadii, waa kii yidhi waxba idiga dhegaysan maayo, waa ka meel walba jiidhay. Markaa maanta inkastoo xalay iyo habeen hore la yidhi uu meereysanayo, wuxuu lahaa war yaa arkay culimmadii, yaa arkay salaadiintii, dee mooye yaa arkay, waa kuwii daawid noqday, annaga anagu aragnay.
Aad iyo aad adkaatay wallahi sidii tii ilaa sidii
Marka waxa weeyaan cidna muu dhiganin oo abaal uma dhigan dadka, laakiin maanta degan deegaanka Somaliland la yidhaha daraf ilaa daraf, waxaan leenahay war kuwii weeriyey iyo kuwii xidhay iyo kuwii kaleba xukuumadii dalka kama jirta. Inta xukuumad la helayo idinku isxilqaama oo beesha Dhulbaantana halala shiro, beeluhuna ha shiraan, wixii ay doortaan ay yidhaahdaan maanta annagu waanu go'aynaa, waa doonaynaa, taayadii weyneyd baanu iska raacayna hadday yidhahdaan xataa hala macasalaameey.
Aad iyo aad.
Haddii ay joogayaan ay yidhaahdaan waa joogaynaa, wax la qaybsado, cadaalad darran tusanaa, madaxweynahaba keenana, dee ha loo dhiibo ila weegayaane.
Aad iyo
Laakiin u malayn maayo nimanka halkan jooga yidhi Garxajis kursiga ma geeyo, waa Soomaali weyn, inuu Dhulbahantana kursiga geeyo ma u malaynayo, waa faqash buu ka yahay agtooda, ma garato.
Aad iyo aad adkaata.
Oo waxaan filayaa taana inay raganimo lagu bixin karaa aanay jirin, oo haddaynu inagu miiska saarnaba kaa aynu saaka wadnayn idhaa war cirraba noqda laftiisa, waxa macquula inaanay iyagu magaranaysaa ay taageerin oo ay yidhaahdaan haddii ay dalka faqash loo gacan gelinaya iyo Dhulbahanti iyo faqashti.
Ab iyo ab.
Marka waxa weeyaan wax walba waxa keenay daabdaradaa keentay, ee systemkii shaqayn lahaa ee ummadda dhexda u noqon lahaa baa keenay. Intaasoo arday baa la bixinayay maalintii ugu dambeysay oo dhaweyd aad ogeedo midh bay ku lahaayeen nin laba gobol iyo bar degan. Marka heerkaa la gaadhsiinayo waxa uu ka dul qabanayaa meesha waa maxay? Se inagu maxaynu ula joogi weynay xukuumaddaynu ka cabanay 600,000 ama 700,000 dadka gaadhaya nagaga dhinteen inaynu dib ula soo noqonno waxaynu doonayno, inagu taynu doonayno ay noqoto. Ninku waa nin, waa inala mid, waa sideenoo kale. War caqliga ha laga taliyo oo Xukuumaddii meesha kama jirta ee yaan lagu halaynne. Dadka Somaliland siday u wada noolaan lahaayeen iyagu ha ka tashadaan oo ha isu tagaan baan leenahay annagu.
Dhiigganun ha kala badbaado iyo raggan istul fadhiya iyo arrimahan adagi baad leedahay adigu.
Haha, waa ta loo baahan yahay maanta.
Boqor Buurmadow galabta miyuu hadlay? Miyaad dhegaysatay?
Siduu jecel yahay.
Boqor Buurmadow miyuu hadlay galabta? Meel baan ku arkay bage.
Boqorka ma dhegaysan, laakiin boqorku wuxuu u tafaxaydan yahay oo salaadiinta waaweyn ee reerahoo dhan wuxuu tafaxaydantay arrintaa ishay ku hayaan oo bal wixii ay ka qaban karayaan inay ka qabtaan buu mid walba kolley isku dayayaa. Ina talana la isaga yimaado way dhici kartaa. Marka marka hore Dhulbahanta ha shiro, xorriyaddiisa ha loo daayo. Markay wax soo saaraan beelahay casuumi doonaan oo u iman doonee, markaa wixii caqliga ka dhiman ama laysaa waxaa haydla qaataan, ha loo sheego, ha lagu daro. Laakiin qofka bini'aadankaa ah xor buu yahay deegaankiisa. Sida aniga aan lai qasbi karin maanta, dee nin kalena in la qasbo ma jecli.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxa weeyaan Ilaahay baa dee cadaaladda yaqaano. Waxa weeyaan laakiin mid unbaa yara khalado. Haddii ha dhowto baadhitaan markuu dhaco ay timaado dee in wax kale meesha ku jiraan oo xataa dee Dhulbahantaba ka sarreeya, markaa waynu odhan karnaa waxbaa yara jirjira. Laakiin imaka siday tahay waxa weeyaan reerkaas xorriyaddooday doonayaan iyo inay iyagu wada tashadaan ama Somaliland saami ha la qaybsadaan ama iyo inay la qaybsan oo ha ka tagaan. Laakiin waxay xaq u leeyihiin, waa dad wax dooni kara, wax diidi karee, inay horta bal iyagu isarkaan. Waxaa laga yaabaaba markay shiraan inay yidhaahdaan war anagu Muusaanu diidanne, xukuumad kale ha timaado aan wax la qaybsanaa. Way dhici kartaa, way dhici kartaa inay yidhaahdaan war waxba wayd la qaybsan mayna, nabadgelini oo annagu taayadii weyneed baanu raacnay. Hadda ma garat? Marka horta taa waa sugaynaa. Shantooda cisho shirku ha u dhammaado, barnaamijkooda ha qabsadaan. Laakiin odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo cid walba, war 30kii sano ee dalku jiray, 32kii sano uu dalku jiray, qof waliba gurigiisa isagaa dhistay, qof waliba isagaa caafimaadka iska bixiya, iskuullada iyagaa dhista, marka roobka jiingada ka qaada iyagaa dhista, biyaha iyagaa qota. Waxa weeyaan wax inaga soo gala xukuumaddeenna ma jirto, horeyso iyo dambayso. Inkastoo kuwii hore ay siira dhaadhaameenoo wax yar qaqaban jireen oo wax dadka u wadwadi jireen, dee kana waa ka shidhkaba saartay koox heega laydhaa oo aan reer ahayn, heega laydhaa.
Oo heega la yidhaah.
30 qof waa ka shidhka saaray ee yidhi ana gaadhigaad igu wadayaa. Deetana cid walba jiidha, waa kuwan kolba reer jiidhaya, kuwa kolba meel jiidhaya oo idiga arka.
Ha heega ha ka saar. Haddaba nimankaa uu qortay uu gaariga saartay ee dadka u xidhxidhaya ha ka saaraan dhiiriga.
Oo
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad umahadsanta.
Dee way adkaatayba hadday ka saari karaan, macalway cuslaatayba imaka adayg way culays baa xataa ku darsamay adayg.
Culays baa ku darsamay.
Iyagay u taalla.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hay, kaasina wuxuu ahaa muwaadin isaguna ra'yigiisa dhiibanayay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa cid kastoo igu xidhan oo ilaacadaydan ku xidhan. Dadka bini'aadanka cidda dee lambarkayga haystaana way soo wacdaa. Waa idin salaamaya. Anigu dadkumaan rayiga weydiiyaa, waxaanu soo gudbinaa hadba xaaladaha dalku barta ay marayaan. Ilaacada jiibadaa baanu iska nahay la socda caalamka iyo kolba arrimuhu barta ay marayaan. Waxaanu idin leenahay marka hore dembigiina iyo kii waalidiintanaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha inaga duwo, ceebteenna Ilaahay ha asturo, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha inaga duwo, godka iyo qabriga iyo qabriga Allah inoo nuuro, inta nebigu uu shafeeco qaado calayhi salaatu wasalaam Allah inaga dhigo, wanaagga inta garata Allah inaga dhigo, kuwa meeqaanka liidata Ilaahay inagama dhigo, kuwa garashada daran Ilaahay inagama dhigo, kuwa caqligu ka lumo Ilaahay inagama dhigo, kuwa dulmiga jecel Ilaahay inagama dhigo, kuwa dulmiga doonana Ilaahay inagama dhigo, kuwa Ilaahay liibaanta akhriyata adduunyaba uu siiyo Allah inaga dhigo, kuwa waxa qaladka iyo saxda kala gartana Allah inaga dhigo. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Haddaba markay adkaato ee ay adkaato ee ay adkaato, waa inaad ogaataa dunidu inaanay meeraysahayn.
Asalaamu calaykum ablaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Waan maqlayay, waan la socday xaaladda. Marka adkaatay maahe, wuxuu yidhi marna taagta marna tabarta, ma fahamti?
Waayahay, gad ka soo hadlaysaa adigu?
Maraykan baan kasoo hadlayaa. Waa ninka wadaagga haydeene muddo hore isugu dambeysay.
Aad iyo aad guddoomiye, waan ku haye.
Maxaad u malaynaysaa xaaladda?
Xaaladan waxa weeyaan naftu hadday labada kalxabood soo gaadho toobad ma leh.
Haye.
Labada kalxabood bay maraysaa. Muuse wax walba lawad lawadiyo laga kari waa. Xabad iyo buu la gariirayaa iyo anigaa keligay fircoona.
Haye.
De maanta waxaanu leenahay idaawadheedii caashatuurada wixii aad sheegi jirtay wado.
Dhufle macalcashatuura macalalaxlaax kaa saarto inamadaadi iyo dadkii dadka xilxili jiray.
Annaga Ha kaa saarta baanu leenahay. Ninkii horaanan ku raacsanay yidhi waan anagu eeri boodka iyo sayladda Hargeysa iyo cashuurteeda iyo Berbere iyo nin walba meeshuu dego wixii Ilaahay ka siiyo. Nin walba inta laysu imanayo Somaliland la wada leeyahay la helaya ama lagu kala tegayo. Annagu waxaanu leenahay Dhulbahante, waxaanu leenahay Dhulbahante waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Danahooda ha ka tashadeen, iyagaan noola jirna, iyagaanu raacsannahay. Xaqooda qof muslima xaqiisa guudsiyi mayno. Annagaba shalay bay nagu socotay. Tii uu nagu waday baa iyo ta ka soo socotaa ka daran baanu leenahay. Wuxuu yidhi leeye bileeye tale buu yidhi inankaa soo socda haddaan shirka laga qabana wax ka xun iman wale mid ka xun baa soo socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaanu leenahay Dhulbahantana waxaanu leenahay nin Garxajis oo imanayaana ma jiro, nin Habar Jeclo oo imanayaana ma jiro. Dowladdanna waktigeedii way dhammaatay. Muusena waxa weeye waa dembiila hadduu weerar ku qaado.
Adkaatay.
Maxkamadda Heeg baa looga yeerayaa, adkaatay, ha ka saarto. Marka islaam baa odhan jirta intay u timaado qaxootiga yuba Jarmal iyo dhulka odhan jirta, "Eedo, haa, ma qaxooti baa tiin? Haa, Allah miskiina, haye." Markaasaa mid walba wuxuu is yidhi haddee war bay kuu sidaa. Markay ka gurta gurta lagu soo ururo ayay tahay idinka saarto intay iska dhaqaaqo.
Inaa lillahi.
Islaan Majeerteena caan bay ahayd.
Haye.
Iminka Muuse ha yidhaahde Cadda Guda yaa arkay, kan kale yaa arkay, Boqor Buurmadow yaa arkay, wadaadadii yaa arkay. De ha kaa saarto, ha kaa saartaan leenahay maanta, ha kaa saarto.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Shalay kuwii aad kuwaad u yeedhanaysa shalay waa kuwaad guriga ku dhex weeraraysay, waa kuwaad boqolka baabuur u dirtay. Suldaan Caddaguda waa kii aad silsiladii weli gamcihiisa la dhayayo, waa ka ciidamadiisii aad madaxa xabxab kaga wada dhigtay ee xabaalawareedka aad u samaysay. Haba annaga noo caasha tuuray dheh, ha kaa saarto halkii islaantii caashee.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adkaatay.
Nin Garxajiso wallahi xabad ku ridayaana ma jiro, anigaa walii mareen.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ma fahat?
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Ha kaa saarta dhacaasha tuurada.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantoo.
Ay. Asalaamu calaykum. Telefoonkaasi uu kaa go'ay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Waxaan caawa idinkaga tegayaa meel kastoo ay iga maqlaysaanba hadba wixii soo kordha iyo wararka waa idinla socodsiinaynaa, waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaan se idiin sheegayaa annagu meel kasta oo ay wax ka jiraan iyo hawluba ay ka jiraan waan la soconnaa, rag la socda baanu nahay. Waxaanoo shaqadooda iyo professionalkooda iyo waxooduba ay yihiinba 70,000 oo waraydaan hayn baanu haynaa. Waxaanu se idin leenahay bal haddaan ka qabta ninkan iga soo qaraacaya Tukaraq. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamay guddoomiye.
Maadaama Tukaraq baad iga soo qaraacaysaa imaka.
Adigiyo Dhammaan
Tukaraq baad iga soo qaraacaysaa imaka.
adigiyo dhegeystayaasha oo isa. Halo, halo.
Halow, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa adigu?
Si fiican baan kuu maqlayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan ilaacadda dadka ku xidhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Adna sidoo kale. Horta baabow, meeshan waxa yaala iyo Muuse halkuu ordaya waa kale laba hadaf. Mid baan halkan uga sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ilaacaddaba ku xidhan jiidadda.
Horta Muuse dhinac walba cadaadin baa ka saaran, ciidamada gudahooda hadday noqdaan beeshii caalamka oo safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay warqad buu soo qoray, shirkaa ha ka qardamayn, beeshaasu way shiraysaa, aayahooday ka tashanayaan, haddii aad tallaabo qaadidna kuu daran. Markaa Muuse laba door mid baa u bannaan. Hadduu dagaal isdhaho ku qaad oo go'aama lasoo saarayo, go'aamada lasoo saarayo waxba kama hor dhacayno, beeshaa Dhulbaanta iyo gaadadaasi u taallaa. Laakiin Muuse intuu uu ku soo oroordayo raggii uu xidhxidhay, raggii uu katiinadaha ku xidhay salaadiinta ahaa, maanta Muuse wax cuqaal Somaliland la sheegta, hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Awal lafteeda tahayba, arrintaa cid soo faragelinaysaa ma jirto. Cid walba wuu ku qaaday, laba door baa u bannaan. Isaga wuxuu islaa waxaad waad dagaal baad ku qaban doontaa iyo xoog iyo muquunin, laakiin tallaabo sharciya ayaanu kaa qaadi doonaa baa lagu yidhi safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay. Horta cadaabta ta kaga daran waxaana cuqaalu isku qaadaya waxa weeyaan, horta waa taa meel walba cadaadin bay beesha caalamka ka saartay, indhaha caalamkuna way ku soo jeedaan Laascaanood. Waxaan ku halkan kale aan ka sheegayaa Dhulbahante maanta Isaaq diiday, Dhulbahantana ma ogolaanayo, inaguna ma la ogolin in la dhibaateeyo. Danahooday ka tashanayaan, aayahooday ka tashanayaan. Laascaanood Muuse Biixi gacanta uguma jirto. Wasiiradiina soo dhaafi kari waayey Hotel Xamdi oo lagu ilaalinayaa, ciduu iman weyday, cidila hadli weyday. Maanta wuu tashtay Dhulbahante, go'aanna wuu gaadhay, saqiir iyo kabiir, garaado, ganacsadayaal, ciidan, dhammaan wuu tashtay. Waxaa Muuse lagu khasboo kale nin walba, maadaama yidhaaheen garaadadii Dhulbahante ma aaminsanin Somaliland, ammaanka iyagana ma sugi karaan. Hubkii iyo 500 oo nin oo hubaysan ayaa Laascaan, marka aan weliba lagu darin dadka shicibka ee hadday ragga qoriqaadka ah ina Jabuutaawiya oo ciddii waaweyn ee ragga ee Laascaanood hub qaadi karayso o dhan way hubaysan yihiin. Waxaan kuri Laascaanood uguma jirto faraha dadkana, dadku dad caamaan maaha. Muuse ugumana sheekayn karo Laascaanoodaa xal gaadhaysa. Dadkan iska qaylqaylaynay Muuse soo dirayaana maanta waxna uma qabanayaan. Garaadadii Habar Awal iyo kuwii Dhulbahantay iyo kuwii Habar Jeclaba, salaadiintiiba, Isaaqba wuu ka aaye waayey. Dhita uu dhigay ayaa meesha u taal. Maantana waxaa is haysta Dhulbahanta iyo reer Muuse is haysta iyo xukuumaddiisa. Taas horta dadku ha fahmaan. Hafta kale aan ku celinayaa waxa weeyaan, aan dhegeystayaasha u sheegayaa ilaacadda ku xidhan, in ninkan beesha caalamku cadaadin saartay wan qashar hadduu rido oo howlaha ay wataan iyo waxyaabaha kama hordhacayna ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan, hadduu wan fikin tallaabo yar qaado, wallaahi waa la deldelaya, maxkamadda Heeg baa la geynaya. Warqadiina wuu haystaa, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya ayaa u soo diray, hawshaana kala hadlay. Markaa inuu markuu xal kala waayey raggii katiinadaa ku xidhay iyo wixii oo dhan ayuu ku muusanaabay, kuwiina war cad bay siiyeen oo waa laga wada dharagsayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Somalilandba. Okay, maanta xal kale ma hayo. Xalka u bannaan ta kale kaga sii daran waxa weeyaan, shalay Nuuxtaan wuu cararay, Hargeys wuu cararay, xaaladdu farahay ka baxsantay buu yidhi. Ciidamadii way iswada haystaan, labadii inan ee Habar Jecle ee dembiga la iska saarayey aan waxba geyn.